Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badan, waxaana ugu muhiimsan sheekooyinkaasi nadiga Atletico oo qaadaysa tallaaba iyadu markaasi Real Madrid ka caraysiin doonta, Liverpool iyo Manchester United oo iyagoo hal wada isla qabsaday, islamarkaana la ogan doono cidda aakhirka guuleysan doonta. Weliba kulanka xiisaha badan ee markaasi la ciyaari doono 27-ka bisha March aanu ku jirno ee Osasuna Barcelona oo war cajiiba laga helayo, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi City wiilkii u ciyaari jiray iyo xogo kale. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxa ay ka mid tahay markaasi naadiyada cajiibka aadka loo saadaalinayo, isla markaana xidigo badan la leeyahay way qaadan doonaan. Laakiin markan waxay sheekadu ka dartay markii la tilmaamay Enzo Fernandez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea in lala xiriiriyo. Ogsoonow, laacibka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diiradda u saarnaa, wuxuuna kamid ah kuugu muhiimsanaa naadiga aada u daneyneysay oy rabtay safkooda inay geyso. Marka laacib quality leh, cajiib, unbelievable, weliba dee shaqadiisuna la garanayo. Marka Football Spania waxay leedahay in tallaabadan Atletico ay qaado waxay ka careysiinaysaa kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Marka Madrid warkaas uma cuntamayo baa leeyahay, waxaan u arkeysaa tallaabo aan wanaagsanayn iyo dulmi dandaansi. Waqtiyadii ugu dambeeyey xiisad baa ka dhex jirtay Real Madrid iyo weliba Atletico, labadooduna qaabka midba midka kale ay u dhaqmayso uma arkeynin wax wanaagsan inay tahay. Markaa buuq fara badanna waa jiray iyo weliba markaasi isdabamarin iyo waxyaaba sidaasi lamid a. Marka sheekadu ma fududa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay ayay markaasi tani ahayd. Qodobada kale ee caawa aan markaasi aadka uga hadlayno waxaa kamid a Liverpool. Liverpool waa mid kamid a rag naadiyada cajiibka ee suuqa markaas iyadoo isku dayga sameysa. Haddii lagu yidhaahdo ka waran wiil Xavi Simons la yidhaahdo ayaa hadda lagu rabaa 80 milyan. Dhammaantiinba lama filaan bay nagu noqotay markii la yidhi 80 milyan baa ninkan laga bixiyey. Okay, 80 Leipzig hadday ka bixiso, imisay ma aragtay markaa ku qaadanayaan naadiyada kale? Ha, yani miyuu mudan yahay? Waali waaye. Yani naadiga rabta 100 milyan waa inay bixisaa. Ha, lacag ku ma macquul maaha, caqligana ma gelayo. Marka Liverpool iyo weliba Manchester United ayaa aada ugu dagaalamaya, sida warbaahinta caalamku maanta aada uga hadlaysay. Labaduba xilaareedka markuu dhamaado isku dayi doonaan, qaadashaduna wax furan marka la eego, isku daygana ma la diidanaba, marka naadigu ay markaa isku dayi karaysaa. Marka de waan arki doonaa. Waxaa jirta Barcelona inay iyadoo lafsadeedu tahay mid markaasi aysan u fadhin marka la eego xidigaha u ciyaari doono kulanka soo aadan. Yani waxaa jirta warbaahin caan oo markaasi Spain ka howlgasho oo la yihahdo La Vanguardia, xataa TV3 Catalonia laga leeyay. Wuxuu leeyahy kadib soo laabashadii ninkii Cubarsi ah xulka qaranka inuu kasoo noqdo, mustawihiisa dhaawaca heerka anqowgaa la ogaa ama kurankurtaba, markaasi bayaankii Barcelona marka ay ku sheegtay baris in lagu marsiiyey, isla markaana la ogaaday in culays uu isagu ka jiro ninkan. Laakiin naadigu rajo bay ka qabtaa Khamiista soo aadan. Hadda Khamiista naadigu way yaabtay Barcelona. Marka waxay tihi see Khamiista lagu ciyaaraya? Yani Barcelona hadda fiiri goormay ciyaari doontaa? 14 cisho ayaa laga yaabaa inay ciyaarto de kulamo aan caadi ahayn. Ha, tusaale hadda waxaan kuu sheegayaa, Khamiista soo aadan bay 27 ku beeganta. Barcelona Osasuna waa 11-ka habeenimo la ciyaari doona. Okay, markaad fiirisid waxay nasanaysaa Jimco, Sabtina Real Madrid baa ciyaari doonta, horyaalkii baa la ciyaaraya. Axaddiina Girona bay la ciyaarayaan. Axadda Girona markay la ciyaaraan kadibna Atletica bay la ciyaarayaan haddana Arbacadii. Adigu wax ka dhi marka waa waali. Marka de waxay leeyihiin caqli maaha, waayo waqti waa isbedelaya, waad la socotaa sooma koobi waxay noqonaysaa ciyaaraha o dhan ba isbedeli doonaan, sida hadda marka la tilmaamay ma noqon doonaa. Marka Barcelona warar baa haysto marka la gaaro Sabtida dambe, toddobaadka hadda aan ku jirno markuu dhamaado, toddobaadka xiga waxay noqon doonaan kulamadoo dhan ba horyaalada markay soo noqdaan saacad baa la jari doonaa. Hadda annaga 11-ka habeenimo Africa, Geeska Afrika sooma hayn, Waxaanu daawan doonaa wixii 11-kaan daawan jirnay 10-ka habeenimo. Markaas wixii 10-ka dadka daawan jirana 9-ka fiidnimo bay daawan doonaan. Marka waan arki doonaa. Waxaa jirta naadiga kubadda cagta Juventus inay dooneyso inay heshiis la gaarto ninka lagu magacaabo Mancini. Thiago Motta ninkan khilaaf baa soo kala dhex galay, lakin La Gazzetta dello Sport waxay leedahay ninka xilka laga qaadi doonaa, Mancini musharax buu noqon doonaa. Mancini macalin Talyaani waaye, lakin Man City ba anaga aada ugu garanayna. Sacuudiga buu aaday, xulka Talyaaniga buu qabtay, Europe uu ku guuleystay. Ma xumayn qualitygiisa, ma raba inaan ka shakino Mancini, lakin de nadigu waxay rabtaa wax kale oo ka quality wanaagsan. Yani nadiga kubadda cagta Juventus waxay rabtaa markaasi Idor nin la yidhaahdo ayay xataa danaynaysaa, lakin Mancini lafsadiisu waa top class marka la babar dhigo naadiyada Yurub hadda ka dagaalamaya. Horta waxaa jirta naadi kasta isku day inay samayso. Barcelona sanadkan wacdarada intay kala timid waa inaan isweydiinaa, soo maha? Ha, waa inaan isweydiinaa. Barcelona waxaa lagu leeyahy 19 kulan baa ka xigta inay iyagu saddex ley ku guuleystaan. 19 kulan bay u baahan yihiin si saddex ley iyagu ugu guuleystaan. 19-ka bay guuleysanayaan, koob fartaa laga saar, saddexda koob fartaa laga saaraya. Xaruntooda tababarka iyo qeybta markaa dhiirigelinta khudbadaha lagu sheego macalinka ay dhegeystaan, boorkaas baa ku dhegan, yacni saddex koob. Markaa sawirkan baa baraha bulshada aada loo hadalayay oo la leeyahay Barcelona saddexda koobba meesha ku dhegsan waaba sii diyaarsadeen. Waxay tiri ma koobkan mise wax kale? Kuwan anigay igu fiican yihin, anigay igu fiican yihin bay taagan yihin. Marka adigu ma siin lahayd mise waad kasoo horjeesan lahayd? Waktigii waayuu ayaan u dayn doonaayo, isla markaana aan kaga warrami doonaa. Marka 2025 waa kuwa feri. Nakibad wuxuu yihi, mataqaanaa, Manchester United 1% fursad xitaa ma haysato si u guuleysto horyaalka Premier League ilaa xitaa 2028-ka. Soo ma dhihi Manchester United waxaan dhisaynaa mashruuc 2028 ku guuleysanayo? Wuxuu yihi maxay haystaan buu yihi. Wuxuu yihi xataa Giggs wuxuu weeraray Sir Jim Ratcliffe. War wuxuu yihi tikidhada bay sare u qaadayaan buu yihi. Mar ma koox hadda meeshan joogta miyaa tikidhada mudan buu yidhi in u qaado? Caqli maa burucan. Ha, see adiga tikidhada inaad sare ugu qaado ugu fakeraysaa adigoo xidigaha liita wata, shaxda liita markaas ku ciyaaraysa, qabeereedkaa liita soo bandhigaya iyo weliba xilaareedkaasi liita ku dhex jira? Marka wuxuu yidhi Nakibad, wuxuu yihi horyaal xataa 2028-ka sooma sheegan oga qaatay taa 28-kooda ma guuleysanayaan, saas buu le Nakibad. Ninkii Giggsna wuxuu yidhi taageerayaasha waxa waaye buu yidhi ayay markaa ceyrinayaan garoonka, waayo wuxuu yidhi waxay ka dhignaanaysaa in tikidhadii aad ku qaalisid inaad tiri taageerayaasha ma rabna ha imaanina. Ninkii ahaa Modric waa hadlay. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaan rabaa Madrid inaan aniga isku casilo, kubadda cagta inaan kaga dhamaado Madrid, kabaha meesha ku siibto, wax kale maya jirta bu yidhi, ma jirta baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi waqtiga iska luminina, buuq iska dawareeg iyo waxaas aan isgelina buu yidhi. Ana waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, Madrid baan ahay, Madridista baan ahay, Madrid baan rabaa inaan waayahayga kubadda cagta ku dhamaysto. Jeclo waa Madrid, waa halkeeda, lakin ana halkaas baan rabaa buu yidhi inaan joogo. Ha, marka wuxuu yidhi buuqa yareeya, iska daba wareega iyo hirrigta iyo qaracda iska dhaafa. Hadda likulli xaadithin xadiith. Marka wuxuu leeyahy anigu ma doonayo. Marka waan arki doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta markaasi. Marka waan arki doonaa. Ninka aad buu u amaanayaa sidoo kale xidigaha Madrid iyo weliba marka quality-ga ay soo bandhigaan iyo wacdarada ay sameynayaan. Waan arki doonaa. Markaas sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.